Magaalada Boosaaso inta la xaqiijiyey afar qof oo qoys ahaa ayaa ku geeriyooday dab saaka salaadii subax ka kacay xero dadka gudaha ku barakacay ay ka degan yihiin oo lagu magacaabo 55aad, taasi oo xigta dhanka badda magaalada Boosaaso. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in dadka dhintay ay ahaayeen aabe, wiil uu dhalay, xaaskiisa iyo wiil la dhashay marwadiisa, kuwaasi oo dhammaantood ku wada sugnaa hal goob xilliga uu dabku qabsaday. Hoyga ay degganaayeen dadka dhintay ayaa ka samaysnaa baco iyo cooshado kale, taasi oo sababtay in dabku uu si dhaqso ah guriga oo dhan u gaadho, iyaguna ay ka badbaadi waayaan. Qof walba meeshuu uu jiifay ayay naftu kaga baxday, mana jirin cid ka soo toostay meeshii ay jiiftay. Arrinkan waa mucjiso, lama yaqaan sida uu dabku uga kacay guriga, ayuu yidhi Cabdulqaadir oo ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa. Dadweynaha magaalada Boosaaso intooda badan ayaa maanta isugu tegay halka uu dabku qoyskan ku laayay, waxaana bannaanka loo soo saaray meydka qoyskii gubtay oo Boosaaso lagu aasay. Inta badan magaalada Boosaaso waxaa xilligan oo kale xilliga xagaaga ah ka kaca dab xoog leh oo inta badan ka kaca xeryaha dadka gudaha ku barakacay ay degan yihiin oo guryahooda ay ka samaysan yihiin baco iyo cooshado. Ma jiro hannaan dabdamis oo fiican oo inta badan la tacaala ama ka hortaga marka uu dabka noocan oo kale ah uu ka kaco xeryaha ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah, kuwaasi oo ka yimid deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya.